Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxay leedahan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijya idinkaga soo gudbin. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada intaan barnaamijka guda jirna aynu ku eegayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo si la yaab leh uga hadlay maamulka Maakhir State iyo weliba odayaasha Sool, Sanaag iyo Cayn oo kulan deg dega uu la yeeshay. Maxaa ka soo baxay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadda la ogolaado, Gudoomiye Muudey oo markaasi si adag uga hadlay awood qaybsiga Soomaaliya iyo waxaa Gudoomiye Muudey oo awood qaybsiga Soomaaliya waxaan rabnaa in dib loo fiiriyo iyo weliba si la iskula xisaab. Xilli uu hadlayey ayaan idiin soo gudbin doonaa isagoo ku sugan magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey. Faysal Cali Waraabe oo markaasi sheegay in dhallinyaradii reer Somaliland ay dawarsanayaan Xamar. Haddaba shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeyso ay arrintaasi ku shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha December, sanadkuna waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan oo ay warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaciyey in ay dawarsanayaan Xamar dhallinyaradii reer Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay ku dayacan yihiin. Xilli shir jaraa'id uu qabtay ayuu arrimahaasi oo idil kaga hadlay. Waata warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu ku leeyay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay aqbaleen gogol uu hore ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in gogoshaasi lagaga wada hadli doono sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafka ka taagan dhanka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Aan maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataan nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidanta. Waxaan idiin sheegnay inaan gogasha ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baanu siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues, common ground naga dhexeeyo, difaaca dalka, magaaladasa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Jecelahay maanta inaanu teeniyad u dirno nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta haddii Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn. Ilaahay mahadi weeye, waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtageliyey, Ilaahay kasoko inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commission iyo waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeeni ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman, bulshada caalamka, inayno wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaan, wax lagu faani ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhallinyarteeda waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay, waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay.
Waata daawal dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa ee xilli dhowaan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, markaasi sanad guuradii kasoo wareegatay markii la doortay Madaxweyne Lafta Gareen, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Muudey, ayaa shaaciyey in awood qaybsiga Soomaaliya loo baahan yahay in dib u fiirin lagu sameeyo. Ilaa arrintaasi uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، قدوميها baarlamaanka iyo wafdiga la socday, madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdigiisa, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, odayaasha dhaqanka, miidiyaha iyo fanaaniinta, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, anigu warkayga ma badno, waa jeclaan lahaa warkayga inuu bato, waa ciilqabo, si fiican inaan u hadlaan rabay caawa, wax badanaan ku fikiraya, laakiin wakhtigaa cariiri nagu noqday, sidaas darteeda warka ma badan karo. Mudana guddoomiye, mudana madaxweyne, marka hore waxaan hambalal yeelahay madaxweynaha Koonfur Galbeed aan u hambalyaynayaa. Soo dhowow, hambalyada intii ku hambalyaysaan la qabaa. Meeshaan wax badan oo u baahnaa in laga hadla ayaa jiro. Waxqabadka laga dhawaajiyey iyo marxaladii aan soo marnay waxaa fiicneed wax badan inaan ka sheegno, maadaama wakhtigu nagu yaryahay. Waxaan rabaa laba kelima inaan idhaahdo. Hal qodob Koonfur Galbeedaa laga rabaa. Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inay isku tashato, inaa isku tashitiinaa lidinka rabaa. Waa garan karnaa waxa la qabtay waa muhiim, ayadoo yaroo kooban.
Waxa dhimanaa ka sii weyn, wadajiraana lagu qaban karaa. Taas waxaan rabaa, maamulka haddaan la garab istaagin wax ma qaban karo. In la garab istaago waaye maamulka, sidaasaa wax lagu qaban karaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ku xisaabtanno waxa ay Koonfur Galbeed u qabatay. Waa ku xisaabtamaynaa. Wax badan ay ballanqaadyo samaysay, waxay qabatayna waa ognahay. Xisaabtanaa jiro, xisaabtankaas waana la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanqaadyadii ay ballanqaaday wax badanaa dhiman, waxaan badnayn oo yarna waa qabatay. Waxa ugu muhiimsan oo in la qabto u baahan amniga waay. Amni marka la helaa horumarna la gaaraa. Ballanqaadyadii ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in waddada Muqdisho iyo Baydhabo ay furaan. Ballanqaadyadaas ma dhicin. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaale in loo qabto. Waxaa kaloon rabnaa inay wax ka qabato dowladda Soomaaliya. Shabeellada Hoose hadda dhibaa ka dhacay degmada Afgooye, waa la socotaan. Dowladda Soomaaliya waxba hadda kama qabanin, waana dhibaato meesha ka jirta u baahneed in wax laga qabto. Waa garan karnaa Koonfur Galbeed waxay haysato oy tari karto, waan ognahay, laakiin waxa lagu tashanaya dowladda Soomaaliya ay ahayd, weli ma aysan tegin meeshaas, waxbana kama ay qaban. Waxaan rabnaa dhibaatadaas meesha ka jirta in wax laga qabto, muhiim waaye. Qodobka kaloo ii xiga waxa waaye ciidamada Soomaaliya. Ciidamo badanaa la qarameeyey oo meelo badan oo degmooyin badan la tegey. Shabeellada Hoose degmada Qoryoole ciidanaa jooga oo ku rafaadsan. Dowladda Soomaaliya raashiinna ma siisa, rasaasna ma siisa. Wax badanna waa u sheegnay, mana arag, ma garanayo waxay u arki laadahay. Waxaan rabaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan, madaxweynuhu, waxaa lagaa rabaa degmada Qoryoole ciidanka joogo in wax laga qabto. Arrintaas muhiim waa, ciidankaas waa dhibaataysan yahay. Waxaan rabaa, roobka waa khayr badan yahe, waa fiican yahe roobka, aan la dhibsanine. Hal qodoba rabaa inaan ku darsado. Qodobkaas waxaa waaye awood qaybsiga Soomaaliya. Wa awood qaybsiga Soomaaliya waxaan rabaa in dib loo fiiriyo. Waxaan rabaa in lagu xisaabtamo. Xasana waa soo istaagtee, in lagu xisaabtamaan rabaa. Xisaabtankaas ma aha mid laga xishoonaya, ma aha mid lala gabanaya, ma aha mid qof lagu karaamaynayo ama looga xishoonayo. Ma waxaa la yidhi laba kale xishootay ma kala dhashee. Haddaan runta isu sheegin wax ma kala qaadan karno. Dadaa marka laga hadla awood qaybsiga soo qayliyo oo dhahaan maxaa loo sheegay, waa sheegaynaa waana ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa 4.5-ka laga hadlayo dadaa sid badan ku haysta, haddii la sheegana qaylina, waa u sheegaynaa. Waxaan rabnaa qodob kaloon ku darsanayo ugu dambeeya, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa laga rabaa sharcigiisii in la sameeyo waana meel la leeyahay, awooddiisana in la qaybsado wa. Waxaan rabaa inaan u sheego awood qaybsiga meel kasta waa gela, Xamar nin gaara iskale ma laha. Waxaan rabnaa in la qaybsado awooddiisii, maqaamkiisiina waa inaan ka shaqaynaa.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay warbixintii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Madaxweyne Siciidin waxa uu si la yaab uga hadlay maamulka Maakhir State ee laga yegleelayo bariga Puntland. Waxa uu la kulmay odayaasha gobolada Sool iyo Sanaag. Kulankaasi deg dega ah maxaa ka soo baxay? Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa durbe bilaabay mujaxaabinta maamul cusub oo la sheegay in loo dhisi doono gobolada Bari iyo Sool ee maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka gobolada Sool iyo Bari ee maamul goboleedka Puntland. Kulankan oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe oo bahda warfidiyeenkuna ay dabajoog ka ahayd ayaa lagu jeexjeexay islamarkaana lagu qaadaa dhigay sida ugu fiican uguna macquulsan ee loola shaqayn karo islamarkaana loo ilaalin karo nabadda iyo xasiloonida iyo weli kala dambeynta ka jirta deegaanada Puntland. 18 sano ka badan ayaa madaxda maamulka Puntland wax ay ka tabanayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada Bari iyo Sool. Tan waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo madaxweynaha Puntland lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey islamarkaana uu ku lug lahaa minjaxaabintii iyo sidoo kale xilka qaadistii guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Madaxweynaha Puntland oo shirka markuu soo ilaaday la hadlay warbaahinta ayaa sida caadadiisu ahaydba waxa uu weerar afka ku qaaday maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay hadda daandaansi ka wado gobolada Sool iyo Sanaag, wuxuuna odayaasha ugu baaqay inay gacan biraha ku qabtaan sidii wax looga qaban lahaa daandaansiga maamulka Somaliland.
Dhibaatada Soomaaliya haysata oo hadda aynu wada garanayno oo ah burburkii kadib kala shakigii iyo kala irdhowgii sababta u noqday dowladda dhalan doonta oo cabsi badan laga kala qabo. Ee Somaliland meel bay ku qoqoban tahay, dal iyo degaan aysan lahayn bay ku soo ordaysaa, goosashay ay sheegaysaa. Ummad dhan oo Soomaaliyeed oo cududeenni ahayd ayaa waxaas lagu barbaariyey colaad iyo nacayb iyo maaragtay Soomaali ka carar oo caqabadna haysata. Puntland runtii adduunkana wuxuu qirayaa, dad badan ay qiraayaan inay example u tahay Soomaalida cusub ee la doonayo oo ah ismaamul Iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo nidaam in dad walba oo degaanka Soomaaliya qayb ka degan ay ismaamuli karaan, iyagoo midnimadii Soomaaliyeed aan waddada keliya taa lagu gaaray federaal bay ahayd. Labada gobol oo maamul ahaan iyo deganaansho ahaan xilligii 30-kii sano ee burbur ku jira degay waxay ahayd Somaliland iyo Puntland. Waxay Somaliland uga duwan tahay Puntland, marka Puntland waxay ka shaqaynaysaa midnimadii Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed bay rabtaa, baynamaa ay Somalilandu colaadka dhinac kaleeta ay abaabulayso, inkastoo deganaansho iyo kala dambeyn iyo maamul ay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, isma dhaafno.